Meelo aanad rumaysanayn inay jiraan dalka Jabaan. 1, Eshima Ohashi Bridge. Bridge-ka Eshima Ohashi wuxuu ku yaallaa waddanka Jabaan ee qaaradda Aasiya. Waa bridge-ka ugu weyn dalka Jabaan. Bridge-kani wuxuu dul maraa harada loo yaqaano Nakumi Lake. Dherarka bridge-kani waa 45 mitir, waana mid cabsi badan oo markaad dul marayso warwar iyo khaakhayraad kugu beeraya. Waxaa la dhisay sannadii 1997-dii. Lacagta ku baxday waa 200 ilaa 260 milyan oo doolarka Maraykanka. Waa meel dalxiisayaasha yimaado dalka Jabaan ay aad u jecel yihiin badyaaba inay tagaan. Haddaba adigu ma booqan lahayd goobtan? 2, Mount Fuji. Buurta Mount Fuji waa buur ka mida buuraha fulkaaniga ee uu leeyahay waddanka Jabaan, waxayna kaga beegan tahay Koonfur galbeed caasimadda Tokyo ee dalka Jabaan, iyadoo u jirta 100 kilomitir. Waa buurta ugu dheer dalka Jabaan marka la joogo, iyadoo dherarkeeda lagu qiyaaso inuu yahay 3776 mitir. Dalxiisayaashu badiyaaba waa qaar jecel inay koraan buurtan figteeda sare, waana meel aalaaba loo dalxiis imaado. 3, Monkey Hot Spring. Harada Monkey Hot Spring waxay ku taalaa dalka Jabaan. Haradan waxay kaga duwan tahay harooyinka kale ayaa ah inay tahay mid kulul. Haradan waxaa deggan oo badiyaaba ku dhex jira biyaheeda daanyeero badan. Daanyeeradan ku nool goobtani waa qaar jecel biyaha diirimaadka, sidaas awgeed badanka waxay ku dhex jiraan biyaha. Waa goob aalaaba dalxiisayaal badan imaadaan oo jecel yihiin inay tagaan mar walba. Haddaba daawada, su-aal: saddexdaa meelodan soo sheegay midkiibaad ku dalxiisi lahayd adigu haddii aad tagto waddankan Jabaan, caasimadiisa Tokyo? Commentiga hoose noogu sheeg. Hana iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale inaad nagula saaxiibto barteenna TikTok iyo barteenna YouTube.